Ah marka dagaalka gobolka Mudug ka socda waa sida adigoo ciyaaraya shax oo kale wey. Waxa weeye kusoo boodaya ma ahan wax lala yaabo ma ahan.
Iisoo koob madaxweyne.
Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, waxaan kusoo koobaya qabaa'ilaadka iska dhigayo inay loo baahanayo, weliba anoon magacooda sheegayn. War ilmaadeer oo shalana maydna soo hiilnin, hiil idinkama baahno, cay iyo aflagaado looma baahno. Waxa weeye meelihiinaas fadhiya dhanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladdan federaalka Soomaaliya way fashilantay.
Dadka noogu soo xigay ee xadadka nala jooga intaas caawa Daarood waa su wada hiiliyaa baan odhan lahaa. Haddii xaajiyad 14 xabo oo sagaari ihi oo la ii soo qabtay la ii keeno, goor aan iska cuni lahaa baa jirta. Nafta rag waxaan ku cuniba waa la cunaa. Horta beryahan social media waxaa ka socda waxaan arkayay, haa, anagu waxaan maqlayay baan dhahaynaa. Haa, waxaan arkayay, sababtoo ah dadka meeshaan ka hadlaya wax yar mooyaane intooda badan maba arkinba, laakiin dad waxaan arkay say u joogaan, war bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan arkayay. Dad in la cadayaa la rabaa ninkii ahaayoo waxaan arkayay Cabdiraxmaan Xasan Shakuur kolla dhahay, kolla wareysa wasaariya waxaan arkayay, ama la dhaho waxaa weeye kolba dee qofkii adigu markaa hadla, haa, war waxaan arkayey. Hadda anu waxaan dhahaya waxaan maqlayay. Daaroodka hiiliya baa soo hiilinaya iyo waxaan leeyahay aniguna halkaa aan gelinayaa. Daaroodka isu hiiliya waa ku qasban yihiin horta inay isu hiiliyaan. Daaroodka isku hiiliya shalay markay wax ka dhacayeen halkaa waxaa weeyaan Gooja Cadde, dee waan arkayn waxaa lala dagaalamayey ummad kaloo iyaduna Soomaali ah, laba ummad oo Soomaaliya isdagaalayay, laakiin Daaroodka isku hiiliya waa hiiliyeen. Mid waxaa weeye keena candhamaydle geel ah iyo mid keena dhayna adhi ah iyo mid keena waxa weeyaan xaajiyad sagaara ah iyo mid keena waxaa weeyaan laash kalluun ah. Ninba ceesaanti ceel keenta.
Dhuxusha ha ilaawabaan sida.
Ka fogow waayahay, laakiin taas beddelkeeda Daaroodka aan isku hiilinin marka ay dagaalamayaan waxaa weeye dadka noogu soo xigay ee xadadka nala jooga intaas caawa Daarood waa su wada hiiliyaa baan odhan lahaa. Haddii xaajiyad 14 xabo oo sagaari ihi oo la ii soo qabtay la ii keeno, goor aan iska cuni lahaa baa jirta. Nafta rag waxaan ku cuniba waa la cunaa. Durwaagaa lagula hooyadii ku dardaartaa layidhi in hawl loo galay oo lasoo heteeyey oo waxa weeyaan god la qoday oo xarig lagu qabtay oo dhidid la geliyey oo ay waxqabad tahayna waa rumayn lahaa caawa, wali waan shaabadayn lahaa inay wax caadi hadda kadib noqoto. Waaye ma dhicin, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Xaaraan bay iga tahay inaad xaaraan bay iga tahay. Sidaa darteed today aan wada hadlayno waxaa weeye laba state baa hadda waxaa leeyahay meeshii u dhexan jirtay wax ka dhacayaane, laba state oo waxaa weeyaan maaragtay la yaqaano. Haddaan rabno maaban dhahnabaa qoomiyadda Oromo iyo qoomiyadda Soomaali baa isdagaalaya, qoomiyadda Oromo iyo qoomiyadda Soomaali baa isdagaalaya. Waa kuwan halkan dhiigooda labadaba daadsan yihiin, way dhacaysaa bahashu, lama falanqaynayo, maxaa inagaga aadan lama odhanayo. War waxyaabahan xaggan lagu haya armay xaggaas ka fiican tahay lama odhanayo. Taa beddelkeeda hadda waxaaba la bartayba wixii Soomaaliya normaalka ka ahaan jiray markay dhacaan qabiilkii waxaasi ay ka socdeen oo normaalka u yaqaanay oo si caadi cadayskiisa isagoo cabaya waxaa geli jiray oo aan odhanin yaa hebelehe, yaa daaroodahe, yaa kaney, in ciidamo aan la arkaynin oo habeenkii soconaya oo agabkooda wata oo babaygooda wata oo kan wata nin walba leeyahay waan diray, way baxeen, dambayna lagu soo gegoynaya. Adigu maxaad ogaadeen oo qabanaysaa arrintaasi? Ummado in ay garanayeen Iskula wareegi jiray unbaa intii ay yaqaaneen la dhaafin rabaaye. Waxtar ma ah.
Abaan isoo
Waxtar ma ah. Waxaan ku gebagabaynayaa, niman yahow, ciddii isu hiilin jirtayna ha isku hiiliso. Ilaahu may Daarood oo dhan ahaadaan, may bar ahaadaan, may waxay rabaan ahaadaan. Waxaan leenahay hadda kadibna ha la isku dayo. Waxaa weeyaan in aan arrimaha qaar geeluba waxaa weeyaan ragaadka waa sahal fogeeya. Hadduu lugta xoog dhulka ugu dhufto wuu kusii cararaa ragaad. Inaan ummadda waxa ka dhex dhaca gaas iyo baasiin aan lagu soo shubin oo jifa hadday meel dagaal ka gasho qabaa'il weynihii jifadaasi ka dhalatay oo maqan inaan falanqadani ani maba ilahaba maba taalaba aan caadi ra'iisul wasaaraha iyo dowladaha iyo waxyaabaha kale jira aynu caadi, laakiin haddii wixii yare Soomaali ma daynayso wax ka dhexdhaca Soomaali inay iscaysata ma daynayso. Marka wixii yare ka dhexdhacaba haddaynu ka soo xidhna fiilo Garow iyo fiilo Xamar iyo fiilo Abgaal iyo fiilo Habargidoos iyo fiilo waxa weeyaan Harti iyo fiilo mataqaanaa waxa weeyaan Mareexaan oo lagu lifaaqay fiilo Ogaadeen in la doonayo, waxaasi in madeeryaal qulub bay keenaysaa, dhaqan aan Soomaalida looga aqoonin bay noqonaysaa. Waxaa weeyaan waxtar ummadda uma ahaanayso. Bahashii halkii laga nabadayn jiray waxa inaasaan kunagu dhihi lahaa.
Idhig haddaba, halkaa idhig. Ah, waa mahadsantahay abaan, waa mahadsantahay.
Waayahay, wareedhe.
Baal bargarad ma joogto sida.
Ah, aniga soo maaha.
Ah, sida.
Ma aniga ma laga wada horumaray marka?
Waa kugu xijinay.
Waayahay, bismillah.
War waa soo noqday dadkaan weli hadlin sii dee.
Ah, wareedhe dee madusha mudgal.
Sida baalbaro kadib waa siinaya batrol abwaanka siinaya.
Waayahay, bismillah.
Aabahal bari waxaad ku xijisaa baadrool ku xijisay sida bahal.
Ah, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta abwaanka waa salaamayaa lalansay rawan, horta soo dhawow. Waayo horta arrintii ahayd mawduucii hore ee ahaa dagaalkii ka dhacay Mudug, dee abwaanku si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi arrintaa dooda ayaan la isla kaaya dul marin, annaguna yaana dooda macnaha u noqon macnaha dee background oo hadda in dooda laga saaro horta nimankaasi waa muhiim weeye. Ciddii mar dambe hadlaysa ama ciddii mar dambe rabta inay dood kale u bedesho, dee nimankii horta waa fadhiyaane, dooda horta in laga saaro baanu jeclaan lahaa. Waa midda labaadee, Madusha wuxuu yidhi daaroodkii isu gurman jiray ha isu gurmadeeno, malaha nimanka Absame marna looma gurmano. Kolley siduu hadalku u dhacaya bay aniga ila tahay. Macnaha waxa weeye dee dagaalo badan baa nagu furnaayoo dagaaladaana anagu wax sidaada ma arag, hana ahaatee xabad sagaaraaye ama xabad kalluuna ama xabad dhuxula.
Xaaraan bay naga tahay inaad xaaraan. Ma haddaan Daarood marka noqonay.
Annagana yaa nalaga Inaad markaa sug, annagana yaa nalaga sugin. Dee arrintaasina waa arrin garowshaa oo anigu waa ka garaabaya. Arrintan ra'iisul wasaaraha ee dhowr jeer lagu soo celiyay meesha, horta niyow anuu ra'iisul wasaaraha wax eeda uma arko. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, odaygaa Xasan Sheekh Maxamuud oo horena u joogay meesha, markuu meesha yimaado horta dagaala qabiileed baa meeshan ka dhaca oo sida normaalka ah. Hasaata anu hadda waxaan aaminsanahay macaa isaga inay wax ka daacad yihiin. Xilligii hore uu joogay Cumar Cabdirashiid baa wuxuu ahaan jiray ra'iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ah baa Gaalkacyo dagaalku ka dhacay 2016-kii oo dagaalku socday. Ciddee sidaa u caayaysa oo u aflagaadaynaysa oo le waa marxuum Cumar Cabdirashiid aniguma arki jirin oo le de Cumar waa marxuum. Marka ra'iisul wasaaruhu de Cumar waxba kagama liito. Cumar iyo isagu waa isku mid, labada ninna waa laba nin oo kabla laxo Daarooda adeer, ama labada nin de laba nin oo marxuum oo isaga dambeeya meesha bay ahaayeen, ama laba nin oo wanaagsan weeye. Dee inaga daaya ra'iisul wasaaraha mar walba la leeyahay isagaa dagaal hulbiyey iyo isagaa lanagu dulshaxay. Taa markaan taa kaga imaado, waxaa soo hadhay Mudug. Nin horta Mudug waa rune, waxa lagu joogaa dareen baa lagu joogaayo, reer walba dee xiniyihiisu ku jooga. Laakiinse doodu waxay ahayd dee Habargidir cidi ugu tegi mayso haddii Sacad iyo reer islaayaan ama Salemaan iyo reer islaayaan ama Cayr iyo reer, dee weligeed baa reeruhu islayn jireen, reer reer loogama gurmado. Hase haatee wixii laga hadlayay waxay ahayd maadaama dagaal ka socdo gobolka Mudug, dagaalkana la sheegay Daraawiishtii Galmudug iyo qeybtii 21aad oo aan Habargidirna ahayn, Abgaal iyo Murursado iyo Duduble iyo Shiikhaal iyo dirtii yaryarka ahaydba ku jiraan, oo dishaatigii Daraawiishta Galmudug ay u tulan yahay iyo qeybtii 21aad oo macaa reero badan oo dee Mareexaankaasi macaa ku jiro, in dagaalka la keenay aynan dagaalka weli ka qaybgelin, laga yaabo berri iyo saadam inay dagaal ka qayb galaan, maadaama dagaalku hadduu sii socdo oo sii adkaado weeye. Marka maxaa inooga meelyaal bay ahayd taasi? Haddii dagaalka ay qeybta 21aad iyo Daraawiishta Galmudug galaan, maamulkii Puntland ee deegaankan sheegan jiray dagaalka ma gelaya? Taasay baashu ahayd. Mise arrintaas waxaa loo eegayaa dee waati nimankii leelkas xariirland la baxeene, xariirland ismaaree bay noqonaysaa. Doodda horta taasay ahayd.
Ma ahayna Sacad iyo Leelkase ama Sacad iyo Maxamed reer Maxamed Xasan miyaa la isugu tegaya? Doodu ma ahayn in dooda la marin habaabiyo maaha. Marka ilma adeerayaalow, anigu waxaan qabaa nimankaa Leelkase haddii dagaalku ballaadho oo qeybta 21aad iyo Daraawiishta Galmudug iyo Diryaryartii iyo wixii Sheekhaashi iyo wixii iswata oo shaatigaasi u tolan yahay, dee nimankaa Leelkase ay soo weeraraan dagaalkaa, anigu waxaan odhan lahaa markii ha lagu tijaabiyo Bahda Wiilo, Bahda Wiilo, maadaama Harti iyo Dir Waqooyi dagaal wada galeen, dagaalkaana guul laga soo hooyey, aynu dee u gallo macnaha fadhiisin fadhiisin aynu u gallo.
In adeer adoo raalli ah, suldaankana kaba qaad meeshaan sanka dhugsan wax noo soo saar.
Sid sid sid.
Isaga dhugsan ma jiro de, waxay meesha tubaraac baa ka dhigaysa de. Markaa nimankii waa isaga kin dhex baxayna anagu in adeer taasi waa adkaanaysaa moogta. Marka niyo anigu waxaan odhan lahaa dagaalkaasi haddii uu noqdo Hawiyaha Galmudug dega ee Hiraab iyo haddii Allaba ku Shiikhaal iyo Dirbale iyo waxaa is watay Urur Samaale iyo Leelkasta, dagaalku hadduu noqdo, dagaalka waxaa lagu tijaabinayaa Bahda Wiilo iyo Urur Samaale. Dagaalku saas ku wanaagsanaanaya. Waxaan aaminsanahay nimanka Bahda Wiilo inay dagaalka guul ka soo hoynayaan. Ninkii si kale u dhigayo odhanaya war Bahda Wiilo meel ka wanaagsan iyo Urur Samaalaan hayaana, dee dooda ha keeno. Laakiinse dagaalka ka dhexeeya reer Maxamed Xasan iyo Sacad, ilmaada reer, dagaalkaas waa dagaal qabiil. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, yaana dood laga dhigan. Doodu taasay ahayd. Waana kuusoo kufiyey.
Waaya garad, waaya, waa mahadsan tahay batrool.